Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa waxa ay maanta ay booqdeen safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxay booqasho ay ku tageen dhismihii ay degnaayeen shaqaalaha Turkiga, kaasoo shalay qarax lagula egtay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan ayaa saxaafadda waxa ay ka ahayd dibadda jooga, waxaana sidoo kale lagu soo waramaya in madaxweynuhu uu uga tacsiyadeeyey safiirka Turkiga mashaqadii shalay lala beegsaday shaqaalaha Turkiga ee ku sugnaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maanta waxaan soo booqday safaaradda Turkiya si aan ugu tacsiyeyno walaalaheen dhagarqabayaashu dhibkii shalay ay geysteen ee ay ku dileen ninkii walaalkeen ah, Allah u naxariiste, ee Turkiya, ay ku dhaawaceen muxuu ahaay mid kale. Arrintaas oo ku dhacday arrin qarax ay soo qabanqaabiyeen kuwa nabaddiidka dhagarqabayaasha ah. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd ay waxaynayeen in ay dadka walaalaheenna ee reer Turki ee u soo gurmaday dalkan ee maanta la arkaayo magaalada Muqdisho shaqada ay ka hayaan, haddii ay tahay dhismo, wadooyin, caafimaad, iskuul, maxaanku idhahdaa, wax walba oo cid kale oo caalamka ka tirsanay aanay suurtagal ahayn maanta inay noo hesho, ay noo keeneen oo ay noo yimaadeen in laga eriyo dalkan ay kala cararaan. Muhiimadda ugu weyn waa taas. Marka ma aha cadow, uma aha Turkiya cadow, waxay u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxay diidan yihiin isbitaal casri ah, modern hospital, in laga sameeyo Muqdisho. Waxay diidan yihiin wadooyinka magaalada Muqdisho oon 20 sano la dayactirin in la dayactiro oo dib loo qurxoonaysiiyo. Waxay diidan yihiin in yacni nolol fiican iyo dadka Soomaalida ah wax wax u tarayo in la qabto. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan horta kow ugu tacsiyadeeyo walaalaheen reer Turki iyo qoyskii uu ka dhintay muxuu ahay ninkii odag ahay. Kaas ayaa shahiid ah ayaan dhihi karnaa annaga.
Haddaba qaraxaasi kadib shalay xalay waxaa kulan ay albaabada ay u xiran yihiin qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo weliba saraakiisha amniga ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka kulankaasi ayaa ahaa sidii loo adkayn lahaa amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo beryihii ugu dambeeyey ay ka jireen falal liddi ku ah amniga. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulankan oo xalay ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga, saraakiisha ciidamada milatariga, booliiska iyo nabad sugidda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno matalayay ururada bulshada rayidka. Waxaana shirkan looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo sidii loo xoojin lahaa, iyadoona mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa ugu horeeya ra-iisul wasaaraha ay cambaareeyeen falanka qaraxyada ah ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in ka qaybgalayaasha kulanku ay muujiyeen sida loogu baahan yahay inay wada shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo dadka shacabka ah si wax looga qabto xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho.
Waxaana danta ugu muhiimsan ay tahay in xilligan lagu jiro wakhtigii dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay iska kaashan lahaayeen in falalka amniga noocan oo kale ay ka hortagaan, sababtoo ah xaaladaha amni darrada ee hadda magaalada ka jira ma aha kuwo ku salaysan iska hor imaadyo, waa kuwo ku salaysan xogta sida loogu baahan yahay in bulshada iyo shacabku ay ka qayb qaataan, sababtoo ah ciidamada oo keliya ma aha arrin ay ku filan yihiin. Haddii dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka iyo mas-uuliyiinta degmooyinku ay wada shaqeeyaan, waxaan shaki ku jirin in laga hortegi karo xogaha abaabulka dhinaca qaraxyada iyo dadka masaakiinta ah ee maaragtay la dilayo xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro iyo bilaha kaleba. Marka waxaan rajaynaynaa in degmooyinkana waajibaadka la faray ee ku saabsan amniga inay qayb ka qaataan, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu tallaabsadaan. Gudoomiyaha gobolka iyo degmooyinkuna waxa ay sheegeen inay arintaas ay diyaar u yihiin oo ay ka shaqayn doonaan. Waxaa kaloo iyana ugu muhiimsan oo laga hadlay xaaladaha guud ee amniga dalka, maadaama ay joogaan wasiirka gaashaandhigga iyo amniga qaranka, oo iyada laf ahaanteeda qayb ka ah istaraatiijiyadda qorshaha bilaha soo socda la rabo in waddanka xal weyn loogu helo. Laakiin mar kasta waxaa dowladdu ay ku celcelinaysaa in dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan laftirkooda ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay qaybaha kala duwan ee amniga ay ku wargeliyaan wixii ay u arkaan khalkhal.
Kulamada looga hadlayo arrimaha ammaanka ee mas-uuliyiinta dowladda u dhexeeya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafa ahaa kuwo isdaba jooga.
Xilli magaalada laga dareemay falal ka dhana ammaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo laalaabtay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta wuxuu xariga ka jaray waddo laami ahi kaasoo laga hirgelinayo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waddadaasi ayaa waxaa hirgelinaya dowladda Turkiga. Faahfaahinta warkan iyo weliba waddadaasi iyo ra-iisul wasaaraha booqasho uu ku tegay goobtii shalay la qarxiyey ee dowladda Turkiga ay ku lahayd gudaha caasimadda Soomaaliya waxaa isku soo duubay oo warkaasi eegaya wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golahiisa wasiirada ayaa maanta booqday wado laami la saarayo, taasoo kasoo bilaabmaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho tagtana isgoyska Kilomitir 4, iyadoona mashruuca wada dhisida ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee Soomaaliya iyo Istanbul iyo Muqdisho. Wadadan uu maanta xiriga ka jira ra-iisul wasaare Saacid ayaa saxaafadda u sharaxay goobaha kale ee lasii gaarsiin doono dhisida laamiyada ee ku yaala gudaha Muqdisho afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan.
Mashruucan dibudhiska wadooyinka magaalada Muqdisho oo wado 23 kilomitir ah ka bilaabanaysa airboortka ilaa Kilomitir Zero oo ay iska kaashanayaan dowladaha hoose Muqdisho iyo Istanbul oo horey u mataanoobay ay ka fulinayaan Muqdisho ayaa maanta xarigga waxaa si rasmiya nooga jaray ra-iisul wasaaraha dalka iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiiradoo la socday. Mashruucani wuxuu ku yimid wadahadal dheer oo dowladda hoose Istanbul iyo dowladda hoose Muqdisho ay wada galeen. Iyo
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa dhanka kale sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin mashruucyada laamiyada lagu dhisayo taa oo ay wadaan dowladda Turkiga.
Tani waxay calaamad u tahay iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo dowladda Turkiga oo sii xoogaysan doona, Ilaahay idankiisna tii shalay dhacday aysan waxba u dhimi doonin. Waddadan ayada ahi waa noo furan tahay, waannu ku faraxsannahay inaannu tan iyo kuwo kaloo badanba Soomaaliya oo dhanna wada gaarsiinno, annana howlaha noocaan oo kale ah annagoo isla dhanka kale ka difaacayna dhulkayaga dhismihiisana aannu ku mashquulsannahay.
Intaa kadib ayaa ra-iisul wasaare Saacid iyo xubnihiisa golaha wasiirada waxa ay booqasho ku tageen dhismo shalay qarax ismiidaamin ah lagula beegtay, kaa oo ay degnaayeen shaqaalo Turkish ah, isagoona kaga tacsiyeeyay dhibaatooyinkii soo gaaray.
Magaca dowladda Soomaaliyeed, magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba waxaan ku cambaaraynahayaa falkii argagixisanimo ee shalay galab ka dhacay halkan ee ay ku dhinteen dadka tirada badan, dadkii noo soo gurmaday oo u yimid inay Soomaaliya kaalmeeyaan iyo dad islaam ah oo bishan Ramadaan soomanaa oo howlahoodii caadiga ahaa gubanahayay, waxay geysteenna aan la arag. Aad baanu u cambaaraynaynaa falalka noocaasi. Waa falal looga dan leeyahay in Soomaaliya dib u kabato, dowladnimadeedii hanato, mas-uuliyaddeedana ay gudato looga hor istaagayo.
Ra-iisul wasaaraha ayaa goobtii shalay qaraxa uu ka dhacay kula kulmay maanta safiirka Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya Kamaaludiin Kani Tum, kaa oo sheegay inay sii laba jibaari doonaan caawinaada iyo dhismooyinka ay ka wadaan xilligan gudaha wadanka Soomaaliya.
Today we are in front of the place which was attack happened yesterday.
Maanta waxaan joognaa goobtii shalay uu ka dhacay weerarka. Tani waxay ahayd ficil aad u xun oo ay sameeyeen cadowga Islaamka. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in Turkiga ay ka go'an tahay taageeridda wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Dadka qaar kuma faraxsana in la caawiyo dadka Soomaaliyeed, laakiin waxaannu sii wadi doonnaa howlaheenna ku aadan caawinaadda shacabka ee aannu ka wadno Muqdisho. Dhowaanna waxaan soo gabagabayn doonaa saddex isbitaal oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Booqashadan maanta ay ku tageen xubnaha uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya xarun ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waxaa mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dhowaanay ahayd markii magaalada Marka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Hoose, ay ka dhaceen dagaalo beeleedyo u dhexeeya beelo wadadega gobolkaasi, waxayna wararku aynu ka helayno magaalada Marka ay sheegayaan in hal askari uu ku geeriyooday, mid kalena uu ku dhaawacmay qarax maanta lala egtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo halkaasi marayay. Haddaba magaalada Marka waxaa ku sugan wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade, waxaana goordhow qadka taleefonka kula xiriiray waryahayaga Cagta Xaaji oo ku sugan London, wuxuuna wax ka weydiiyey dagaaladii ka dhacayay gobolkaasi iyo weliba cidda u dhexeeyo, wuxuuna Timcade.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah oo ay ugu horeyso magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka soconayay dagaalo u dhexeeya laba beelood oo wadadego gobolka, islamarkaana ku haldamayay amaba ku dagaalamayay dhinaca maamulka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase ahaatee dagaaladaas ayaa geystay khasaarooyin isugu jiray dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dadka deegaanka intuba. Iyadoo ay taasi jirto ayaa maanta markii aynu soo gaarnay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay afar qarax oo lala eegtay ciidamada AMISOM kolonyo gaadiidkooda oo dhex marayay bartamaha magaalada Marka. Waxaana halkaasi sida naloo sheegay markii aan goobta tagnay naloo xaqiijiyay inuu ku geeriyooday hal oo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ah, sidoo kalena mid kalena uu dhaawac kasoo gaaray.
Timcadde, waxaad sheegtay in magaalada Marka ay maanta qaraxyo ka dhaceen. Qaraxyada ka dhacay ee afarta ee aad sheegtay, cidda ka dambaysa ma la yaqaan? Ma labadan beelood oo dagaalamaya mid ka mid a ayaa qaraxyada wada, mase cid kale oo gacan saddexaada ayaa qaraxyadan ka dambaysa? Xaalka waa sidee?
Sida ay inoo sheegeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo aan goor dhow la kulanay, qaraxyadii maanta waxay noo sheegeen inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab weli bogagooda ama iyaga aysan warbaahinta ka sheegeen, haddana maamulka halkan waxay noo sheegeen in Al-Shabaab uu ka dambeeyo qaraxyadii maanta, islamarkaana wax raad ah ama wax shaqa aysan ku lahayn beelaha dagaalamaya, wax saameyn ahna aysan ku lahayn, taas oo ay noo xaqiijiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan maamulka degmada Marka intaba.
See Al-Shabaab ku iman kartaa Marka Cadday mar haddii ay dowladdu tiri annagaa gacanta ku hayna? Mase arrimo kale oo mugdi ku jiro oo aan la ogeyn baa meesha ka socda?
Inkastoo siyaasaddu ay iska wadooyin badan tahay cagta, haddana waa waxa iska muuqda in kooxdan Al-Shabaab inta badan ay qaraxyo ka geystaan meelaha ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, meelaha madaxda ay ku sugan yihiin. Balse si aan u ogaana annaga laftirkeena, markii aan magaalada nimid isla markiina aan lasoo kulanay qaraxyo xoogan oo xitaa annaga baqdinna geliyey sii joogitaanka magaalada in aan sii joogno, ayaan la kulanay maamulka degmada iyo kan gobolkaba. Way noo xaqiijiyeen inay ka dambeeyaan Al-Shabaab, dhinacyada dagaalamayaan aysan wax shaqaha ku lahayn qaraxyadii maanta, oo inta badanna ay sheegeen in ciidamada AMISOM markii ay marayaan meelaha sidan oo kale hore Al-Shabaab ula beegsan jireen. Sidoo kalena dhowr jeer hore sidan oo kale ay Al-Shabaab ay dad ku toogteen bartamaha magaalada Marka, kadibna lasoo qabqabtay oo qaarkoodna siday noo xaqiijiyeen haatanba xabsiyada ay ku jiraan dhalinyaro lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan qaraxyada iyo sidoo kale dilalka qorsheysan ee ka dhaca inta badan gobolkan Shabeellaha Hoose.
Ugu dambaystii, dad baa isu soo baxay baa tiri dooni mayna dagaal, nabad baynu doonaynaa. Dadkani dad hubaysan maaha. Kuwa aad tiri way dagaalamayaanoo isku haysta maamulkana waa hubaysan yihiin. Banaanbaxan maanta yihi muxuu ka tari karaa inuu dagaalka joojiyo? Ilaa kuwan banaanbaxayaa ma hubaysne. Arrinkaa ka waran.
Cagta, inta badan dadka rayidka ah ama dadka shacabka ah ma ogolo in dagaal uu dhaco ama deegaanada ay ku nool yihiin la isku dagaalo. Iyaguna ma aha dad hubaysan oo waxay ku doodayaan oo keliya dadka hubaysan ugu baaqayaan in dagaaladu ay ka joojiyaan. Weliba waxaa xusid mudan hadda beelaha dagaalamaya mid kamid ah ayaa u badan dibadbaxa maanta, iyagoona weliba labada beelba si isku mid uga dalbanaya inay joojiyaan dagaalada iyo sidoo kale in wadahadal la yeesho, la wada hadlo, wax kasta la isku fahmo, maamulkana la qaybsado.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Timacadde, wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal oo tegey maalinkii maanta magaalada Marka si uu u ogaado xaaladda dagaal iyo arrimaha ka jira Marka.
Iyadoo muddo 3 sanahii ay ka soo wareegatay madaxweynaha maamulka Soomaaliya la wareegay talada Somaliland, ayaa waxaa maanta waxqabadkii saddexdaasi sano ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Somaliland, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Kadib markii xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wakhtiga ay la wareegtay talada dalka laga joogo 3 sano oo ku beegnay 27-kii bishii toddobaad 2010-kii, wakhtigii ay kala wareegeen dowladdii Daahir Riyaale, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa waxa uu ka warramay waxqabadkii dowladda saddexdaas sano ay talada haysay. Waxaanu sheegay afhayeenku inay saddexdaas sano ee ay hayeen wax ka qabteen dhisida ciidamada amniga, bixinta darajada ciidamada, kor u qaadida dhaqaalaha, ictiraaf raadinta iyo weliba dhisida wadooyinka.
Si amniga dalka loo sugo, waxaa xukuumaddu ay ballaadhisay tira ahaan, qalab ahaan, tay ahaan iyo ballaadhinta ciidamada amniga iyo tababarkooda kor loo qaaday ayaa la ballaadhiyey. Waxaa la sameeyey ciidamo RRU, ciidamada la yidhaahdo, ciidamadaasi oo xilsaaran inay inaga waajahaan Inay ka hortagaan wixii amnigeena, wadajirkeena iyo xasiloonida shacabka Somaliland waxyeelaya, oo tababarkooga iyo qalabkooguba ay dhisan yihiin. Runtii waata maanta keentay shacabka Somaliland cidina inay kusoo dhex dhuuman kari weydo, cidina halkan in nabadgelyo darre ka samayn kari weydo. In darajooyinka ciidamada qaranka la bixiyo ee kala duwan waa haybad qaranka usoo korodhay, waa wax muddo dheer shacabka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland ba ay sugayeen, waa wax kor u qaaday niyadii ciidamada qalabka sida, waa wax haybadii iyo sharaftii iyo karaamadii qarannimo ku xidhan. Runtii arrintaasi waxay guul weyn oo usoo hoyatay ummaddan. Aad in dowladda Somaliland ay ku caddayd in dowladda Somaliland iyo dowladdii ku-meelgaarhka ahayd ee ka jirtay waqtigaasi waddanka Soomaaliya ay bilaabaan wadahadallo ay kaga tashanayaan mustaqbalkooga siyaasadeed sidii ay ugu kala bixi lahayd. Waxaana tani ay ku timid aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yimid iyo gacansiintii golayaasha qaranka, axsaabta siyaasadda iyo shacabka reer Somaliland. Shirkii lagu gudagalay amba shirarkii lagu gudagalay ee wadahadalladaasi ka dhacay Imaaraadka Carabta iyo laba jeer oo Turkiga la iskugu tegay, intaba Somaliland guul bay u ahayd. Wadooyinka 343 waddo ayaa xukuumaddan ay dhistay. Waa kala badh, waa wadooyinkii hore u jiray marka la eego iyo wadooyinka haatan la sameeyey. Waxa badan wadooyinka haatan la sameeyey, waayo 341 waddo oo laamiya dalkeena kama jirin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Waxaa maanta kulan ku yeeshay Hotel Harawaaye magaalada Boorama mas-uuliyiin ka kala tirsan golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland, kaasoo ay gaashaanka ku dhufteen mas-uuliyiinta halkaasi isugu timiday golaha wadatashiga iyo toosinta ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyey kulankan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Annagu markii horena dowladda Somaliland baanu taageersanaan, iminkana aanu taageersanay. Maxamed ka madax yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka madax yahay, taageersanahay sidii suldaanku salaadiintu tidhi. Waxa kaloo leenahay wixii tabasho ah waanu ula imanaynaa.
Waxaa weeye, Somaliland dibad laguma dhisine, gudaha lagu dhisay. Halkay ka bilaabantay Burcay ahayd, halkii ku xigtay ku degtayna Boorama ahayd, gobolkana Awdal bay ahayd yaa lagu dhisay. Wax dibad lagu dhisay ma jiro. Dadka Somaliland iyaan ka mid nahay. Reer walba inamaa dibadda ka jooga, reer walba inamada dibadda ka jooga ma soo taliyeene, waxgaradkiisa gudaha joogaa taliya. Inamadayada odhan mayno maxaad talo u tidhaahdeene, waxaan leenahay war talada gudaha laga taliyaa noola kaalaya. Meesha aad tidhaahdeen waan raacaynaana waa gula aan jirinba. Waxaan leenahay waxaan ka mid nahay dowladda Somaliland.
Halkaa la yidhi waa la taageeray, anigu ma qaba, waxba kama jiraan. Waxa ay salaadiintu maanta ku hadleen ayaa asala.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa tilmaamaya in askar gaaraya 15 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland maanta loo qaybiyey calaamado ay isku gartaan, islamarkaana si ay u xaqiijiyaan amniga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey amniga faraha ka sii baxayay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamadani ay yihiin kuwa si gaar ah loo soo xulay, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Cabdi Cayn.
Munaasabadani calaamadaha loogu qaybinayay ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada boliis militario, ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb qaatay qaybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland, uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo odayaal dhaqameedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey taliyaha guud ee ciidamada maamulka Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxadiid iyo sidoo kale taliyayaasha qeybaha ee ciidanka maamulka Jubbaland.
Amniga dhammaan madaxtooyada, nabadgelyada magaalada ee Jubbaland ee gaar ahaan Kismaayo inay ka howlgalaan oo naftooda qaaliga ay u hibeeyaan dadkooda si ay u sugi lahaayeen ammaankooda iyo nabaddooda.
Si gaara ayaan ugu xilsaaray, loo xilsaaray waajibaadkaasna dushaan saarannay, iyagana way naga ballanqaadeen, waxaana diyaar u yihiin laga bilaabo maanta inay howlgalkoodaasi ay iyagu u madax bannaanaadaan oo ay qabtaan oo ay gutaan waajibaadkooda adag.
Ninkii dhahaw qabiilu hebelu saas fulaanu dhahaw, Soomaali jeel ma aho, Soomaali neebu. Soomaali ma iskii sheegee gobollo oo dadkeeda israheen oo maamul dhisideen, saddexdii gobol Jubbaland la dhahaw Soomaali kasta degin, nin a degin mal.
Jubbaland ma aha ciidan magac kale leh, ma aha ciidan taliyayaal kale leh. Taliye waaxida buu leeyahay, taliye ku-xigeenna wuu leeyahay. Waa ciidankii aas-aaska Jubbaland.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wakiilka arrimaha bulshada ee maamulka Jubbaland ee degmada Kismaayo, Cabdulaahi Khaldaan, iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland oo aada ugu ammaanay ciidanka maamulka Jubbaland sida ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay u adkeynayeen ammaanka magaalada Kismaayo, ayagoona kula dardaarmay inay dadka si wanaagsan ula dhaqmaan. Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal gubaabo ah ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Waxaan soo marnay maraaxilo kala gedisan, laakiin marxaladda haatan ee Jubbaland u xibsiibay dowlad goboleedka ciidanka ugu horreeyey oo noo howlgalay baa tiin. Waxaan Ilahay ka rajaynaya curadkana inuu curad wanaagsan Ilahay nooga dhigo. Maalinka maanta ciidamadii kaleeto waxay aadi doonaan shaqadoodii bay aadi doonaan, ku noqon doonaan guutooyinkii labada ahaa ee shaqaynayay xeryooyinkoodii ku noqon doonaan. Waxay u diyaargaroobi doonaan difaaci dalkii u diyaargaroobi doonaan oo ahaa la dagaalankii Al-Shabaab iyo hawshaan sii wadnay yay u diyaargaroobi doonaan. Adinka qolooyinka aan u bixiyey curadkii koowaad ee ciidanka Jubbaland, maanta laga bilaabo waxaa laidinku ogyahay nabadgelyadii insha Allahu tacaala magaalada Kismaayo idinkaa laidinku ogyahay.
Ciidankani ayaa waxa ay tiradooda gaaraysaa 150 askari oo laga soo wada xulay, sida ay saraakiisha sheegeen, qabaa'ilka Jubbaland dega, waxaana la filayaa inay wax badan ka bedeli doonaan ammaanka magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, magaalada.
Hay-ad gargaar oo laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa ay maanta deeq raashin ay gaarsiisay dadka danyarta ahi ee ku nool degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa faahfaahinta warkani mar kale eegaya.
Hay-adda Balastrino for Soomaaliya oo fadhigeedu yahay dalka Talyaaniga ayaa deeq isugu jirta raashin iyo dhar waxay u qaybisay qoysas danyara oo ku sugan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Saraakiisha hay-addan oo la hadlay TV-ga Universal markii ay soo dhammaatay howsha deeq qaybinta ah ayaa sheegay inay ugu talagaleen kaalmadan inay wax badan ka tarto xaaladda qoysaska danyarta ah ee ku nool degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana dhinaca kale ay ugu baaqeen dadweynaha Soomaaliyeed inay gargaaraan dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaan deeq aan u keenay kaamkan la dhaho Danyar. Marka waxaa wax yar waxaan wadaagin, waxaa wax badan ma wadaagaa. Marka annaga wax yar aan u keenay. Marka waxaan u sheegaynaa xitaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay soo caawiyaan dadkan oo walaalaheen oo dhibaataysan. Marka waxawaaye in la isu gurmado oo gacan la isi siiyo ayaan u baahana. Marka hay-adeyda Palestine for Somalia waxyaabo badan ay soo qabatay, ay ka mid tahay Axmed Cabdi Gaashaan oo aanan oo ku dhaawacmay qaraxii oo aan geynay dalka Talyaaniga kusoo daaweynay, ceelal aan qodnay, webiga oo soo fatahay biyobaxadii waxbaana gaarsiinay qoysaska. Marka haddana wax badan lama hayo, laakiin wax yar walaalaheena aan soo xasuusanay.
Ayaa waxay ugu tala gashay inay ka qaybiso kaamkan Danyar dhar iyo raashin isugu jiro galley iyo saliid iyo dhar saddex nuuc isugu jiro, dharka haweenku qaataan iyo shaatiyaasha dadka waaweyn oo adultiga loogu talagalay iyo caruurta yaryarka ah. Hay'addaas oo howlo badan dalka ka soo qabatay ayaa maantay kaamkan wuxuu nasiib u yeeshay inay distribution ka sameeyaan ama ay u qaybiyaan deeqdaas ay ugu soo talagaleen dadka masaakiintaha kaamaka ku jira.
Qaar ka mid a dadkii deeqdan la siiyey ayaa ka mahadceliyey, waxaana ay sheegeen inay ku soo aaday deeqdan xilli ay u baahnaayeen, iyagoona kula dardaarmay dadweynaha Soomaaliyeed inay gacan qabtaan.
Aad aan ugu mahad celinayna. Annaga weli inta kaam aan leenahay dhar iyo baati iyo raashin iyo dhar ilmada isku jiro weli maba nala siinba. Annaga 3 sano qaxooti waa ag joognaa u malaynayna.
Inay Ilaahay keer hasi oona meeshan nagu nooleen Baata iyo wax walbana siiyeen oo haddana Ilaahay indigiisa wixii gacantooda soo gal inay nagu nooleeyaan.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Marwada madaxweynaha ayaa maanta waxay deeq raashinahi ay gaarsiisay da'yarta agoonta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Deeqda raashinka oo maanta marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Marwe Sahra Cumar Xasan ay gaarsiisay gabdho agooma, kaalmada ay soo gaarsiisay maanta Marwe Sahra Cumar Xasan, waxaana socdaalkii ay ku tagtay xarunta ay wax ku bartaan gabdhaha agoomada ah ku wehliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, maamulka degmada Boondheer iyo xubno kale, iyagoona kormeer ku tagay goobaha wax lagu baro gabdhahaasi. Maanta Marwe Sahra Cumar Xasan ayaa u sheegtay saxaafadda in ay sii laba jibaari doonaan kaalmada ay wax ugu qabanayaan caruurta waalidkooda ku waayay muddadii dalka uu ka jiray burburka.
Qaarkood aan hooyo iyo aabbo ayan lahayn, hooyadood aabbahood geeriyooday, hooyadood geeriyootay. Dadkan wax ku baraya volunteeriga ee aan maxaan ku sheegaa caruurtan rag iyo dumar baraya, horta waan u ducaynaynaa, Ilaahay Rabbigu ajri xasanaad badan ha ka siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay dhankiisa in ay qorsheynayaan xilligan in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka furaan xarumo ay wax ku bartaan caruurta agoomada ah, asagoo nagu baaqay Soomaalida ku nool dalka gudihiisa dibadda inay kaalmo la soo gaaraan caruurta agoomada ee ku dhibaataysan gudaha wadanka Soomaaliya.
Oo aabbiya hooyahood ay dhinteen oo la daryeelahayo oo ku tiirsan maaragtay gacanta runtii sidaan rajaynayo dowladda noqon doonta. Annaga siyaasadda gobolka waxaa weeye degmo kasta inaan ka samayno xarun agoon.
Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya oo maanta kulan ku qaatay xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay su'aalo ay weydiiyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya. Su'aalaha wasiirka la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dagaalo beeleedyo dhowaan ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Luul Xuseen Cilmi.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa maanta waxaa soo xaadiray 165 mudane, waxaana goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey baarlamaanka looga yeeray. Wasiirka ayaa qaar ka mid a xildhibaanada waxa ay si toosa u weydiiyeen ilaa lix su-aalood oo ku saabsan dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo waxa ka jira in taliyihii nabad sugidda ee gobolka Shabeellada Hoose la dhaawacay islamarkaana la dilay ilaaladiisa.
Waxaa jirtay sarkaal Xidigle Bashiir oo lagu dilay magaalada Marka asigoo jiifa qolka taliska booliska. Wasaaraddu waxa ay u qabatay sarkaalkaas qoyskiisa ma jirto, isla markaana ninkii dilay oo la yaqaano maxaa wax loogu qaban waayey? Wuxuu joogaa magaalada Marka gudaheeda.
Wasiirka arrimaha gudaha oo jawaabo ka bixinaya su-aalihii ay weydiinayeen xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku bilaabay sida tan.
Magaalada Marka in jidgooyo jidka loo galay, in asaga la dhaawacay oo gacanta laga dhaawacay, in laba askartiisa kamida la dilay, in askartii kaletana qolyihii hubkii murtida laga qaatay. Arrintaa ayada ah annaga haddaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha amniga ee gudaha haddaan nahay, waxaan ku eedeynaynaa inay qayb ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka dambeeyeen arrinta ayada ah. Baaritaan ayaa labadeeda hay-adood oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga ayaa baaritaan ka wadna. Waxaan maaragtay u go'aansanay cid alla ciday ku cadaato in la soo taago xukunka iyo sharciga la soo taago.
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ah ayaa waxa ay u gudbeen dood maalintii labaad ay ka yeelanayaan hindiso sharciyeedka ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana kulanka baarlamaanka goobjoog ka ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ahna wasiiradda arrimaha dibadda Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo jawaabo ka bixinaysay qaar ka mida su-aalaha ay soo gudbiyeen xildhibaanada ee ku saabsan sharciga arrimaha dibadda. Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo sheegay in dooda ku aadan sharciga arrimaha dibadda xildhibaanada baarlamaanka ilaa maalinta berito ah ay usii socon doonto. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dood adag ay ka yeelanayeen miisaaniyadda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee Puntland, waxaana maanta cod aqlabiyad ah lagu ansixiyey miisaaniyaddaasi ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Zakariya Khaliif.
Xubnaha golaha wakiilada Puntland ee fadhigoodii 30aad uga soconayo xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe ayaa waxay fadhigoodii maanta ilaa shalay ku gorfaynayeen ansixinta miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Puntland ee sanadkan 2013. Dood dheer oo muddo badan qaadatay kadib, waxay baarlamaanku maanta cod gacantaaga ku ansixiyeen miisaaniyaddii ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyaddu, iyadoo kulankii lagu ansixinayay maantana uu goobjoog ahaa wasiirka wasaaraddaasi. Xubnaha golaha wakiilada Puntland ayaa sidoo kale fadhigoodii maanta cod aqlabiyad ah ku ansixiyey Abwaan Axmed Sheekh Jaamac oo dhowaan uu madaxweyne Faroole usoo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Puntland, waxaana xildhibaanadu wasiirka cusub kula dardaarmeen inuu si daacad iyo xilkasnimo ku dheehan tahay u guto shaqada loo igmaday. Guddoonka baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa fadhiga mudanayaasha baarlamaanka ka gadaal waxa uu saxaafadda u sharaxay waxyaalihii baarlamaanka hor ee maanta la meelmariyey.
Daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan wararka naga soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba wariyaashiina halkaasi ku sugan.
Kalfadhigii toddobaad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si rasmi uga furmay xaruntan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, waxaana madasha shirarka kusoo xaadiray 122 xildhibaan oo ka mid ah 186da xildhibaan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kalfadhigan toddobaad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa furay afhayeenka golaha xildhibaanada baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa.
Golaha xildhibaanada degaankeenna waa hay-adda ugu sarreyso ee maamulka degaankeenna. Waxaa xusid mudan in goluhu sanadkan 2005 uu ansixiyey shuruuc badan. Waxaa golahu loona ansixiyey bayaanada ay ugu muhiimsanaa ee maamulka dhulka oo degaankeenna, kan miiga iyo kan magaalaba, iyo kobcinta ilaha dakhli ee degaankeenna, oo markii ugu horreysay taariikhdu goolahan u ansixiyey canshuurta ku waajibay xoolaha, beeraha, maamulka dhulka iyo degaanka miiga iyo magaalaba.
Waxaana ajandayaasha horyaala golaha xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ah ansixinta sanad miisaaniyadeedka 2006da ee tirsiga dalkan Itoobiya iyo dhegeysiga waxqabadka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee 2005ta ee tirsiga dalkan Itoobiya iyo ansixinta bayaano cusub. Waxaana waxqabadka xukuumadda sanadkan 2005ta ee dhinacyada horumar sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, xoolaha iyo beeraha ayaa waxaa soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaa la qorsheeyey in adeega caafimaadka xoolaha la gaarsiiyo 71% labadii, halka uu sanadkii hore ka ahaa 64%, balse waxaa lagu guuleystay in la gaarsiiyo 71.3%. Waxaa la soo iibiyey daawooyinka iyo qalabyada daaweynta xoolaha, waxaana loo qeybiyey saddexda maamul magaalo iyo 68da degmo iyo sagaalka gobol ee deegaankeenu ka kooban yahay. Dhinaca xoolaha beeraha haddaan eegno, waxaa qorshayseed in la tallaalo xoolo dhan 8.8 milyan oo neef oo laga tallaalo cudurrada iskaga gudba xuduudaha, balse waxaa qabsoomay 7.4 milyan oo neef in la tallaalo, taasoo ka dhigaysa waxqabadka qodobkaas ee qorshaha 84.09%. Waxaa kale oo qorshayseed in la tallaalo xoolo dhan 4.9 milyan oo neef laga tallaalo cudurrada joogtada ah. Waxaa qabsoontay 3.7 milyan oo neef in la tallaalo, taasoo ka dhigaysa waxqabadka qorshaha sanadkan 76%. Waxaa qorshaysteed in la daweeyo xoolo dhan 5.6.5 milyan. Waxaa qabsoontay daaweynta 5.6 milyan oo neef, taasoo ka balse waxaa lagu guuleystay in la abuuro dhul beereed dhan 395,000 oo hektaar.
Waxaa qorshaysan in heerka diiwaangelinta waxbarashada caruurta da-doodu gaadho la gaarsiiyo 87%. Waxaa lagu guuleystay in la gaarsiiyo 85% kadib markii la diiwaangeliyey arday dhan 1,088,112 arday. Dhinaca caafimaadka, Guud ahaan waxaa deegaankeena ka jira sagaal hosbitaal iyo laba dhismahoodu socdaan, 167 xarumo caafimaad oo midkii ka mid aba uu adeegi karo 25,000 ilaa 30,000. 167da xarumo caafimaad oo 112 ka midihiina ay haatan adeega bixiyaan, 55ka kalena dhismahooda iyo qalabeyntooda socoto, iyo 956 rug caafimaad oo midkii ka mid ahba 5,000 oo qof u adeegi karo.
Waxaana cod buuxa ay xildhibaanadu ay ku ansixiyeen ajandayaasha horyaala xildhibaanada iyo ansixinta bayaanada. Waxaana bayaanada ka mid ah ansixinta shirkadda dhismaha, iibka iyo adeega gaarka ah ee booliska deegaanka Soomaalida Itoobiya, bayaanka komishinka qaabilaada iyo xalinta cabashooyinka iyo bayaano kale. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Odayaasha dhaqanka ee dega degmooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Guriceel ayaa waxa ay ka warbixiyeen dib u habeyn lagu sameeyey golaha guurtida ay ku midaysan yihiin odayaashaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Bashiir Maxamed.
Kulankani oo muddo 2 maalina ka socday gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayna lahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha dega degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa ah mid looga hadlayey dib u habeyn lagu sameeyey hogaankii ay ku midaysnaayeen odayaasha beelahani, iyadoona kulankani ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya iyo gudoomiyaasha degmooyinka odayaashan ay kasoo jeedaan. Wareyn kulankan ay odayaashu ku qaateen gudaha degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha dega degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan, Nabadoon Cilmi Xirsi. Waxa uuna ku dheeraaday ka hadalka waxyaabaha keenay xilligani in odayaashu dib u habeyn lagu sameeyo.
Waxaa la rabaa marka annagu haddaan nahay odayaalkii dhaqanka oo soo waday beryahanba hawshii, maadaama ay arrintu wareer badan gashay oo wax badan ay wareegtay, waxaan dooranay amase goosannay inaan soo celinno dhaqankii beesha, inaan soo celinno oo aan ku habayno maanta sida hawshu tahay, annagoo aan cidna ku dulmayn, cidnana aan ku wareerinayn, inaan isku xirno dhaqanka oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyeyaasha Dhuusamareeb iyo Guriceel degmooyinka.
Sidoo kale kulankan intii uu socday ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Geeda Barow. Waxa uuna sheegay in ay ku faraxsan yihiin in odayaasha dhaqanka ay xilligani ay samaystaan midow.
Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo odayaasha maanta guddigaas heerka saraa awalna hore ugu samaysnay, maantana dhidibada u aasay dadka deegaankan degan oo aad adinku mas-uuliyadda ka tihiin, adinkou idin sugayaa. Waxaa la rabaa deegaanka wixii ka jira noocay rabaanba ha noqdeene, oo ama fidnooyin oo dhibaatooyin ah oo ama dad isdilay ah ama dhib kaloo jira ah, sidaad uga shaqayn jirteen oo laban laaban aad uga shaqaysaan.
Ugu dambeyn ayaa kulankan waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya, Axmed Yuusuf Xasan.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in arrintaasu maanta ay halkan ka hirgasho. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkii xilkaas loo magacaabay oo maanta halkaa xilkaa qaatay in Ilaahay xilkaas la garab galo, ayaguna kuwii ka soo baxa ay noqdaan.
Bashiir Maxamed Salaad, Universal TV, Dhuusamareeb.
Iyadoo ay maanta ay ku beegan tahay marka caalamka loo eego maalinta cagaarshowga dunida, ayaa guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku qaatay gudaha magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen sida looga hortegi karo cudurkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay waa maalinta caalamku uu asteeyey cudurka dilaaga ee cagaarshowga, kaasi oo ay liil daran yihiin dad badan oo ku nool wadamada saxaraha ka hooseeya iyo qaar ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Eeshiya. Waxaana sanad kasta la sheegaa in cudurkaasi uu dilo dad ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasi oo ku nool dunida dacaladeeda. Meelaha cudurka dhibaatada xoogan uu ku hayo waxaa ka mid ah wadanka Soomaaliya. Sanad kastana waxaa cudurkaasi u geeriyooda dad badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo siyaabo kala duwan cudurka ugu dhacay. Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, ahna dhakhtar Soomaaliyeed oo ku xeeldheer cudurkaasi, ayaa waxa uu TV-ga Universal maanta uu uga hadlay taariikhda cudurkaasi iyo siyaabaha kala duwan ee dadku ugu dhaco, xilli uu ka hadlayay munaasabadda la xiriirta maalinta cagaarshowga adduunka.
Maanta ay tahay taariikhda 28-ka bisha toddobaad ama Julaay, 2013-ka waa maalintii loo asteeyey caalamka maalinta cagaarshowga caalamka. Waa sababta loogu asteeyeyna waxay tahay inuu yahay cudur halis ah oo bulshada caalamkana khatar weyn ku ah. Cudurka cagaarshowga waa marka uu ku dhaco, wuxuu ku dhacaa beerka. Waxaa sababa virusyo, virusyada la yirahdo viruska B-ga, viruska A, B, C, D. Sidoo kale wadankeena waxyaabaha khatarta weyn uu ku yahay oo maanta runtii caalamka soko wadankeenana sida gaarka u taabanaya waxaa ka mid ah in waxyaabihii traditionalka ama dhaqmeedka ahaa inuu ku gudbayo, sida dalqagoynta, qungoynta, sarsarmadii, dhalmada xaafadaha lagu dhalaayo, gudniinka fircooniga ahaa. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha maanta saaciiday inuu aad iyo aad oo wadankeena ugu bato muxuahayto cudurkan.
Dhakhtarka ayaa uga digay shacabka Soomaaliyeed isticmaalka caada dhaqameedyada qaar, sida gubista qofka marka la ogaado inuu qabo cudurka cagaarshowga, waxuuna arrintaasi ku tilmaamay mid aan sax ahayn loona baahan yahay in si degdega loo joojiyo.
Waxaan rabaa inaan halkan ka dhawaajiyo in haba yaraatee cudurkan wax xiriir oo la leeyahay dabka inaysan jirin, maadaama Soomaalida ay dabka ay ku gubto, in yacni dabka iyo cudurkan wax calaaqaado ka dhexeeyo aysan jirin, balse loo baahan yahay haddii laysku arko cudurkii in dhakhtar lala xiriiro, waxyaabaha dhibaya in laga fogaado sida wax shiilan, wax baruurta leh, wax basbaas leh, dhakhtarna lala xiriiro muxuu ahayto oo daaweyntii markaa si deg deg ah loola tacaalo si uusan u noqonin nooca yeesha raagista ama chronic hepatitis uusan usii gudbin.
Sanado badan oo Soomaaliya ay ka dhacayeen dhibaatooyin kala duwan, waxaa lumay adeegyadii muhiimka ahaa ee bulshada sida caafimaadka, taasina waxay keentay in dad badan ay la kulmaan dhibaatooyin caafimaad darro. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maareeyaha degmada Kamukunji ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu si diiran u soo dhoweeyey go'aankii dhowaan ay qaadatay maxkamadda dalkaasi Kenya, kaasoo ku aadanaa in qaxootiga Soomaaliyeed ay ka shaqaysan karaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Kenya. Xamdi Maxamed Kadiye ayaa faahfaahinta warkan Nairobi ka soo dirtay.
Maareeyaha degmada Kaamakuunji ee u qaabilsanaha xafiiska xildhibaanka degmada, Maxamed Ismaaciil Shiine, ayaa soo dhoweeyey go'aankii shalay ay go'aamisay maxkamadda sare ee dalka Kenya, kaasoo ahaa in qaxootiga magaaladu ay joogi karaan guud ahaan dalka Kenya, si weyna ay ugu riyaaqeen Soomaalida ku nool dalkan. Dhanka kalena, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa soo dhoweysay go'aanka maxkamaddu ay gaadhay.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya shalay waxay riday xukun ku aadanaa in qaxootiga Soomaaliya dib loogu celiyo. Go'aanka maxkamaddana wuxuu ahaa go'aan runtii aad iyo aad noogu farxiyey haddaanu nahay mas'uuliyiinta iyo qaxootiga oo dhanba ah. Go'aankaasoo ahaa in dowladda aysan si qasab ah ku celin karin qaxootiga ku nool dalka Kenya khaasatan. Sidaa la socotaan, sanadkii lasoo dhaafay iyo bilihii dambeba dowladda Soomaaliya waxay noqotay dowlad la aqoonsan yahay. Waxay ololo u gashay ay adduunweynahoo dhan intay kusoo wareegtay madaxweyneyaasha adduunweynaha dhan ka codsatay in dadkeeda dib loogu soo celiyo sifay ugu howlgalaan ama horumarka ka jira Soomaaliya hadda ka socdo ay uga qayb qaataan. Taladaas ma xumo, laakiin sidaad la socotaan dowladda Soomaaliya weli sal adag maysan yeelan oo howlo badan ayaa weli u yaallo. Soomaaliya gudaheedana waxaa maanta ku nool qaxooti badan oo waddanka gudihiisa kasoo ku barakacay oo aan haysan hoy ay ku noolaadaan ama ay degan yihiin, cunno ku filan oo maalinkii ay cunaan, shaqo aysan haysan. Marka waxaan rabaa inaan halkan talo ugu soo jeediyo aniga khaasatan madaxweynaha Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba inay sameeyaan barnaamij waddanka gudihiisa ah oo wax loogu qabanayo qaxootigaas waddanka gudihiisa ku barakacay, sifa noloshooda ay noqoto mid maanta midda ay ku jiraan mid ka duwan, uguna qayb qaataan dhismaha iyo horumarka waddanka ka jiro. Sababtoo ah qaxootiga bannaanka ku maqan waxaa ka badan qaxootiga waddanka ku nool gudihiisa. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay barnaamij sameeyaan ay ugu howlgalayaan qaxootiga ku barakacay waddanka gudihiisa sifo ay u helaan hoy, shaqo. Dhallinyaradana waxay maanta Kalifay inay Al-Shabaab iyo waxyaalaha lamid oo amni darrada keenaya ku kacaan waxa weeye shaqa la-aantu. Ay dowladdana barnaamij u sameyso dhalinyarada Soomaaliyeed, barnaamij ay ku howlgalaan, dowladdana ay garab ku siiyaan, wadankana ay dhismihiisa uga qayb qaataan. Intii ay dowladda ku mashquuli lahayd, dadkeenna hana loo soo celiyo sifay dhismaha iyo horumarka waddanka uga hor qaataan.
Bisha soo socota ee sanadkan ayaa lagu wadaa in magaalada Nairobi uu ka furmo shir weyn oo ku saabsan dib u celinta qaxootiga, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana uu horey u sheegay in qaxootiga Soomaalida dib loogu celiyo dalkooda hooyo, iyadoo weli aanay jirin ama aanay muuqan wax dadaal ah oo dowladdu ay u diyaarisay dadka ay dalbanaysa in loo celiyo oo aanu jirin amni la isku halayn kara xilligan. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Xaflad ujeedkeedu ahaa qorituurka ciyaaraha Somali Week oo sanad walba lagu qabto gudaha magaalada London ayaa halkaasi lagu qabtay. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaha Universal arrimaha isboortiga, Cabdinaasir Zola.
Mahadsanid. Xaflad isugu jirta afur iyo qorituurka cayaaraha SSA UK iyo Somali Week ayaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London. Cayaarahan oo ka bilaaban doona caasimadda boqortooyada UK 9-ka Agosto hadduu la yidhaahdo, waxaa isku arki doonaa sagaal kooxood oo ka kala socota magaalooyinka waddankan Ingiriiska. Waxaa warbixin buuxda ka soo jeediyey xafladdan maamulka sare ee SSA UK iyo Somali Week. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ay mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen kulankan qiimaha badan ee aad maarata caawa lagu qori tuurayo tartanka Somali Week iyo SSA UK. Kooxaha waxa aad iyo aad ay umahadsantihiin dhalinyaradan quruxda badan aad caawa noo soo wadeen. Marka aad iyo aad ayaan idin soo dhaweyneynaa, waxaana jecelnahay in tartankan uu noqdo tartan qiimo badan, insha Allah.
Waan ku faraxsan in dhalinyaradii ka qaybgeli lahayd, kooxii ka qaybgeli lahaa ciyaaraha Somali Weekii ee ka dhici lahay North London inay joogaan. Runtiina waan ku faraxsanahay markii ugu horreysay oo arka dhalinyaro kasoo qaybgelaysa qoratuurka. Qoratuurka waa si kale loo sameyn jiray marka hore. Odayaasha kasoo, waad mahadsantihiin idinkuna, dhammaan dadkii kasoo qayb galay barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ugu faraxsanahay maaragtay in aan ka soo qayb galno qoratuurkaas, anuu ku gabaabinayn maaragtay in intaas laga sii badiyo si loo hanto dhallinyarada oo aan qiyaasayno in meelo badan laga jiidanayo.
Aad baan ugu faraxsanahay in aan sanadkii saddexaad ka soo qaybgalayno cayaarahan qoratuurka ah ee lagu qabanayo. Waa ognahay inay London keligeed, haddii aan lagu darin weli cadaa magaalooyin kale, Manchester iyo Bristol iyo, inay ka badan yihiin intaas.
Barnaamijkan iskugu nimidna waxaan ka aragnaa inuu yahay barnaamij faa'iido leh. Waxaanu mataqaanaa u mahad celinaynaa dadka isku soo abaabulay oo jecel inay isboortiga Soomaaliya meel fiican u gaaro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa annagoo caafimaad qabno inuu sanadka dambe saacaddan na gaarsiiyo.
Rajeynayaa ciyaaraha dabcan kolleyto 9-ka Agost ayay furmi doonaan. Dadkii ka qaybgeli lahay, dhalinyarada iyo macalimiintoodii, waxaan ku kala dardaarmayaa in mar walbo loo yimaado laba arrin. Labadaas arrin oo ay tahay in ciyaar wanaag lala yimaado iyo discipline. Isboortiga waa intaas, wixii ka bacdi isboortiga kuma jiro.
Waa ku mahadsan yihiin dhalinyarada sharafta noo yeeshay, quruxda xafladan baartiga ah ee ah maaragtay tournamentiga noo bilaabanaya insha Allah maalinta ciidda hadduu Ilaah yiraahdo 9-ka bisha. Oo ugu mahad celinaya. Midda labaad, odayaashan ka salaama halkan gadaasheeda fadhiyo, waqtigooda geliyey inay role model u noqdaan dadkeena iyo dadka ka dambeeya insha Allah.
Tournamentiga dhalinyarada ciyaari doonto waxaan ka codsanaynaa in la muujiyo akhlaaq aada u wanaagsan iyo garsoorayaashana in la aamino imaan doona meesha. Kolley kolleytaba waa sportiga waa ka imaan karaa waxyaaba oo xoogaa technical yaryar oo khalada, laakiin in dulqaad badan la sameeyo.
Idinkala hadlayaa, idinka codsanayaa kooxaha inaad isku daydaan dhallinyarada aad keenaysaan inay yihiin dhalinyaro yaryar oo laga faa'iidaysan karo oo berit wax u tari karo. Waa aragtay dhalinyaro yar oo hadda waddanka maaragtay wax u taraya loo baahan.
Rabaa inaan ku darsado kooxaha, waxaan ka codsanaynaa inaad ciyaar wanaag aad samaysaan. Waxaa ogsoonaataan in dad idinka idinka yar idin daawan doonaan, caruur yar, caruurheena ka mida, caruurihiina ka mida ay imaan doonaan, idin daawan doonaan. Marka waxaa idinka rabaa inaad samaysaan ciyaar wanaag, asluub wanaag, macallimiintiina ixtiraamtaan.
Odayaal, sidaa ku aragtaan waxaa la soo gabagabeeyey qorituurkii Group A iyo Group B. Waxaa Group A isku soo baxay kooxaha Muqdisho, Banaadir FC, North London FC, Leicester iyo kooxda Ilamos. Group B waxaa soo baxay Kismaayo, Wembley, Manchester iyo kooxda waqooyiga London ee Sugar Team. Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV, North London.
Guud ahaan warkii caalamka oo idinkaga imaanayay TV-ga Universal stuudioga magaalada Muqdisho halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Salmaan Jamaal Siciida. Intaan warkan warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Universal oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.